Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Sabtiya, 30-ka bisha Sebteembar sanadka 2023 oo ku beegan 15-ka bisha Rabicilawal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Dagaal kale oo laga yaabo inay ku lug yeeshaan NATO iyo Ruushka oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo bartamaha qaaradda Yurub. Maxay yihiin waxyaabaha kiciyey xiisaddan? Maxayse tahay tallaabada NATO oo Maraykanka horboodayo ay durbaba qaadeen? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta mawduuca maanta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ruushka ayaa sheeganaya in uu dhulka soo dhigay ilaa iyo 9 gantaal oo Ukraine maanta ay ku weerartay gudaha waddanka Ruushka. Qatar ayaa ku baaqday in la hubiyo lana kontaroolo barnaamijyada nuclearka ee Israa'iil. Xaalad deg deg ah ayaa lagaga dhawaaqay magaalada New York ee waddanka Maraykanka kadib markii masiibo aan horey uga dhicin magaaladaasi ay soo food saartay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa muuqaalkan. Waa weriye ka tirsan telefishin ku yaala waddanka Faransiiska. Hadal lagu tilmaamay mid cunsurinimo ah, bini'aadtinimada ka baxsan, nacaybna huwan ayuu ninkani telefishinka ka sii daayay. Haddaba hadalkan muxuu yahay? Barnaamijka ayaan abuurtaasi idinkugu faahfaahin doonaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Qatar ayaa ku baaqday in hubin lagu sameeyo barnaamijyada hubka nuclearka ee Israa'iil, islamarkaasna loo baahan yahay in la hoosgeeyo hay-adda tamarta nuclearka ee caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, iyadoo arrintanna ay ku soo aadayso xilli Tel Aviv ay ku socoto inay baal marto xeerarka caalamiga ah ee nuclearka. Dalabkan ayaa waxaa soo jeediyey guddoomiyaha guddiga qaran ee ka hortagga hubka ee dowladda Qatar, Cabdulcasiis Saleymaan Al Jabri, oo ka qaybgelayay shirweynaha sanadlaha ah ee hay-adda IAEA, kaasi oo haatan ka soconaya magaalada Vienna ee dalka Australia. Sidaasi waxaa werisay wakaaladda wararka dalka Qatar ee magaceeda loo soo gaabiyo QNA. Jabri oo sii hadlayey ayaa ugu baaqay Israa'iil inay ku biirto heshiiska caalamiga ah ee xakamaynta nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Sarkaalkan dowladda Qatar ka tirsan ayaa sharaxay in arrimahani ay yihiin shuruuc muhiim ah oo shardi ka dhigaya in go'aamo caalamiya loo helo arrinkan bacdama la ansixiyey qaraaradan nus qarni ka hor. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in ka hortagga faafitaanka nuclearka Bariga Dhexe ay tahay arrin muhiim u ah howlaha loo xilsaaray hay-adda Qaramada Midoobay ee xakamaynta hubka nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Dowladda Ruushka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ka hortagtay weerar dhanka gantaalada ah oo Ukraine ay ku qaaday gudaha waddankaasi. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in nidaamka difaaca cirka uu soo riday dhammaan 9 gantaal oo laga soo tuuray Ukraine oo ku soo dhacay gobolka Belgorod ee dalka Ruushka. Gobolkan waxa uu ku yaal xuduudda ay wadaagaan Ukraine, gaar ahaan gobolka Kharkiv iyo dalka Ruushka, waxaana marar badan uu la kulmay weerarro uga imaanaya dhanka Ukraine tan iyo markii Ruushku weerar ku qaaday dalkaasi Ukraine bishii February ee sanadkii 2022-kii. Ukraine marnabo ma aanay sheegan mas-uuliyadda weerarada ka dhaca gudaha dalka Ruushka, laakiin wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay ka hortagtay weerarkan oo ay ku tilmaamtay mid argagixiso oo Ukraine ay ku soo qaaday dalkeeda, iyadoo doonaysay baa la yidhi inay beegsato saldhigyo ku yaalla halkaasi. Magaalada New York ee cariga waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah kadib markii daadad xooggan ay ku dhufteen magaaladaasi. Waddooyinka tareenadu ay ku socdaan, jidadka dadku ay ku socdaan iyo waddooyinka gawaarida ayaa daadadku qaadeen, waxaana lagu soo warramayaa in la xiray mid ka mid ah dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan ee garoonka LaGuardia habeennimadii Jimcada.
Roobab biyahoodu ay gaarayaan ilaa iyo 20 sentimitir ayaa ka da'ay qaybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Tani waa duufaantii khatarta ahayd ee ku dhufata aaggan, ayay tiri guddoomiyaha gobolkaasi Kathy Hochul oo warbaahinta la hadlaysay. Waxaana dadka ugu baaqday inay sameeyaan xaalad gaar ah oo feejignaan ah. Sidaasi si la mid ah, duqa magaalada New York Eric Adams ayaa dadka waxa uga digay inay tahay xilli hore inay u arkaan in biyahan la xakameeyey, waxaana uu muujiyey taxadar arrintan loo baahan yahay dadku inay ka muujiyaan. Waddooyinka magaalada New York ayaa lagu arkayay biyaha oo gawaarida qaadaya, isla markaasna dhex sabaynaya dukaamada iyo goobaha kale ee ay ka mid yihiin maxadooyinka tareenadu ay dadku ka raacaan. Waa hagaag. Haatan waxaynu eegaynaa sheeko ka duwan sheekooyinkii aynu idiin soo gudbinay. Dalka Faransiiska iyo meelo badan oo adduunka ka tirsan waxaa si weyn looga hadalhayaa hadal telefishin ku yaalla waddanka Faransiiska uu ka jeediyey mid ka mid ah wariyaasha telefishinadaasi ka howlgala. Wariyahan oo lagu magacaabo Pascal Baruud ayaa waxaa la sheegay in waraysiga ku qaadayey nin khabiira oo lagu magacaabo Nicolas Rox, waxaana ka wada hadlayeen arrimo la xiriira nadaafadda. Laakiin arrinka cajiib kale wuxuu ahaa kadib markii Pascal si la yaab leh uu u yiri dhibaatada dhanka nadaafadda ah ee ka taagan waddanka Faransiiska, gaar ahaan dhiqlaha ama kutaanta iyo cayaanka gala sariiraha, joodariyaasha iyo qolalka hurdada, inay ugu wacan yihiin dadka soo galootiga ee ajanabiga ee waddanka Faransiiska. Pascal ayaa wuxuu leeyahay nadaafad darrada waddanka Faransiiska iminka ka jirta oo muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegaya waddanka Faransiiska in dhiqle uu ku hayo fara ba'an, wuxuu leeyahay arrintaasi waxaa ugu wacan dadka ajaanibiga ah ama soo galootiga. Taasi waxay noqotay arrin si weyn baraha bulshada looga hadlayo, waxaana la sheegay in si weyn loogu dhaleeceeyey wariyahan lagu magacaabo Pascal oo ka tirsan telefishinka C News ee magaalada Paris hadalkan uu sheegay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli waddanka Faransiiska ay ka taagan yihiin arrimo lagu macneeyey cunsuriyad iyo nacayb. Waxaa ka mid ah booliiska oo lagu eedeynaya arxan darro iyo inay si xun ula dhaqmayaan dadka ajaanibta ah, gaar ahaan dadka madow. Waxaa sidoo kale la leeyahay waxay tani ku soo aadaysaa xilli dowladda waddanka Faransiisku iskuullada ay ka mamnuucday in gabdhaha muslimiintu ay ku yimaadaan cabaayadaha ay gashadaan gabdhaha muslimiinta. Sidoo kale waxaan ognahay dowladda waddanka Faransiiska inay qorsheynayso ciyaaraha Olombikada ee 2024 ka dhici doona magaalada Paris in laga mamnuuco gabdhaha u dhashay waddanka Faransiiska ee ciyaarahaas ka qayb qaadanaya inay madaxa xijaab saartaan ama ay maro ama saartaan ama masar ay qaataan. Arrintaas waxay keentay in guddiga Olombikada caalamiga ah ay soo farageliyeen arrintaasi. Ugu dambayntiina waxaa la isku afgartay dowladda Faransiiska gebi ahaanba waxay diidaneydba cid kasto ama gabar kastoo ka qayb galaysa ciyaarahaasi inaysan madaxeeda dabooli karin. Laakiin ugu dambayntii waxaa go'aan lagu gaaray, guddiga Olombikadana ay soo saareen, dadka ajanabiga ah ee waddamo kale ka imaanaya gabdhaha ciyaarahan ka qayb qaadanaya ayaan ula jeedaa inaan lagu qasbi karin go'aankan. Laakiin arrinta aadka loo dhaliila waxay noqotay in gabdhihii u dhashay waddanka Faransiiska loo diidan yahay ciyaarahaasi inay madaxooda asturtaan. Marka taasina waxay noqotay arrin la yaab leh. Marka hadalkan ka soo yeeray wariyaha lagu magacaabo Pascal ee uu leeyahay dhiqilaha iyo kutaanta iyo cayayaanka iminka faraha kulul ku haya waddanka Faransiiska waxaa ugu wacan dadka ajanabiga, sida muuqaalkan uu ku leeyahay wariyahan. Taasi waxay noqotay arrin aad loo cambaareeyey, isla markaasna lagu tilmaamay hadal cunsuriyad bini'aadantinimada ka baxsan, nacaybna uu ku jiro. Waa tahay, waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii mawduuca maanta oo aynu ku soo qaadanayno dagaal laga cabsi qabo inay ku lug yeeshaan NATO iyo Ruushka oo laga cabsi qabo in uu ka qarxo bartamaha qaaradda Yurub. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha xiisaddan kiciyey? Maxayse tahay tallaabada durbaba NATO oo Maraykanka horboodayo ay qaadeen oo ku aadan xiisaddan? Xiisaddan waxay ka taagan tahay dalka Kosovo. Inkastoo wadamo badan oo caalamka ka tirsan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka, Serbiya ay u aqoonsan yihiin Kosovo inay ka mid tahay dalka Serbiya, haddana 102 wadan oo ka mid ah 193da wadan ee ku jira.
Qaramada Midoobay ayaa u aqoonsan Kosovo waddan madax bannaan. Taariikhda waddankan, dadka ku nool, cirqigooda siduu yahay, diimaha ay kala haystaan waanu imaan doonaa, laakiin aan eegno xiisadda iminka jirta. Dowladda waddanka Maraykanka hadal cusub oo ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaq military oo ciidamada Serbiya ay ka wadaan xadka Kosovo. Waxaana lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan oo ka socda Kosovo, ka socda waddanka Serbiya, in ay soo gaareen xadka Kosovo iyo Serbiya u dhexeeya. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ku hubaysan yihiin dababaadka dagaalka, hubka lidka dayuuradaha, hubka madaafiicda goobta iyo weliba qalab military oo aad u fara badan. Xiisaddan waxay ku soo aaday iyadoo 2 maalmood ka hor iska horimaad uu ka dhacay waqooyiga Kosovo, waxaana iska horimaadkan uu dhex maray maleeshiyaad ka soo jeeda dadka cirqigooda uu yahay Serbiyiinta iyo ciidamada booliiska ee Kosovo. Sidaynu ognahay, Kosovo waxaa dagaallo xooggan ay ku dhex mareen dadka Serbiyiinta iyo dadka asalkooda Albania uu yahay ee u badan waddanka Kosovo. Waxaana taasi ay keentay in howlgal military oo NATO ay fulisay lagu qasbay Serbiyiinta inay ciidankooda kala baxaan Kosovo 1999-kii. Inkastoo xiisaddu ay taagneed ilaa iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey, haddana ciidamo ka tirsan NATO oo la magac baxay K4 ayaa ku sugan Kosovo, kuwaasi oo amniga ilaalinaya, islamarkaasna laga ilaalinaya Serbiyiinta inay qabsadaan Kosovo. Dhacdooyinkan sababta Ruushka ugu lug yeelan karo ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka, laakiin aan ku soconno dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dhacay. Waxaa lagu soo warramayaa ciidamadan Serbiyiinta dhaqdhaqaaqa ay wadaan inay ka dambeysay iska horimaadkaasi ku dhex maray ciidamada booliiska ee Kosovo iyo maleeshiyaadka Serbiyiinta. Waxaana arrintan ay ka dhacday tuulada la yidhaahdo Banjiska. Halkaas waxaa la sheegay in iska horimaad uu dhacay. Iska horimaadkaasna waxaa ku dhintay saddex nin oo ka tirsan maleeshiyaadka iyo askari ka tirsan ciidamada booliiska ee Kosovo. Nimankan oo la sheegay inay ka koobnaayeen ilaa iyo 30 nin oo madaxa soo qarsaday ayaa waxaa la sheegay inay ka hortageen howlgal roondo ah oo ciidamada booliisku ay samaynayeen. Tuuladan iyo waqooyiga Kosovona waxaa u badan dadka Serbiyiinta. Serbiyiintu marka waxay diidanayeen in halkaasi laga sameeyo howlgallo baaritaana. Dowladda Kosovo iyo ciidamada ammaankuna waxay doonayeen inay ammaanka xaqiijiyaan si looga hortago ficilo halkaasi ka dhaca. Kadib waxaa dhacday in nimankii hubaysnaa ay galeen kiniisad ay leeyihiin dadka Serbiyiinta ee Orthodoxiska. Halkaasna waxaa la sheegay in ay gabaad ka dhigteen ama ay ka dhigteen difaac dadkii ku sugnaa kiniisadda oo ay ka mid yihiin baadiriyiin. 12 saac ayaa halkaasi waxaa ka socotay rasaas. Ugu dambayntiina waxaa ku dhintay saddex ka tirsan maleeshiyaadkii Serbiyiinta iyo askari ka tirsan ciidamada booliiska. Intaa wixii ka dambeeyey xiisadda ayaa cirka isku shareertay. Serbiya oo sida muuqata laga yaabo inay doonayso in ay difaacdo dadka Serbiyiinta ku dhaqan waqooyiga Kosovo ayaa ciidamo aad u fara badan, sida halkan idinkaga muuqata, waxay soo dhoobeen xadka Kosovo. Laakiin durbaba Maraykanka iyo NATO ayaa arrintani digniin ka soo saaray. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Maraykanka, John Kirby, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Washington, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu la soconnaa dhaqdhaqaaqa ballaaran ee ciidamada Serbiya ay ka wadaan xadka Kosovo. Isha ayayna ku haynaa," buu yidhi. "Waxaan u jeednaa," buu yidhi, "dhaqdhaqaaqa inuusan ahayn," buu yidhi, "mid caadiya. Ciidankan waxay ku hubaysan yihiin dabaabaadka dagaalka, ciidamo fara badan oo ciidamada lugta ayaa ka mida," buu yidhi. Wuxuuna yidhi: "Waxaan uga digaynaa ciidamadan Serbiyiinta inay carqaladeeyaan," buu yidhi, "oo ay sameeyaan," buu yidhi, "falal amniga liddi ku ah." Docda kale, xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, Antony Blinken, ayaa la sheegay in qadka telefonka wadahadal uu kula yeeshay madaxweynaha Serbiya, Alexander Vučić, waxaanu ugu baaqay in si degdeg ah hoos loogu dhigo xiisadda, islamarkaasna lagu soo laabto wadahadal dhanka nabadda. Hogaamiyaha Serbiya isagoo arrintaasi waa uu beeniyey, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ay ka wadaan xadka Kosovo iyo Serbiya. Wuxuu yidhi: "Ciidankeen waxay ku jiraan oo keliya heegan." Dabcan dastuurka waddanka Serbiyana waxaa ku qoran Kosovo inay ka mid tahay Serbiya, umaba aqoonsanaba in Kosovo ay tahay waddan ka madax bannaan Serbiya. Waa hagaag. Xiisaddu marka waxaa laga cabsi qabaa inay kororto. Inta aanan u imaan Ruushka sida arrintan ugu lug yeelan karo iyo Serbiyiinta iminka kalsoonida ay qabaan, aan eegno taariikh yar oo ku saabsan waddankan la yidhahdo Kosovo. 1998 99-kii dagaal culus oo dhiig badan oo ku qabtay ayaa dhex maray dadka Albaniyiinta ee Kosovo u badan iyo dadka Serbiyiinta ee Kosovo iyaguna ku sugan. Dagaaladaasi ilaa ugu dambeyntii ay soo faragelisay NATO lagana saaray Serbiyiinta waddankaasi. 2008-dii ayaa Kosovo waxay ku dhawaaqday inay tahay waddan madax bannaan. 102 waddan ayaa aqoonsaday, laakiin waxaa jirta in Ruushka, Serbiya, Shiinaha iyo ilaa iyo dhowr waddan oo kale inay diidan yihiin amuurtaasi oo ay u aqoonsan yihiin Serbiya inay ka mid tahay Kosovo. Waa hagaag. Dadka iminka ku nool waddankaasi markaynu eegno, 92% waxay ka soo jeedaan Albania, 4% waa Serbiyiin, waana dadka haatan ku dhaqan waqooyiga waddanka Kosovo. Dabcan sida lagu ogaaday arrintanna waa tirakoobkii la sameeyey 2019-kii. 2% dadkaasi waa Bosniyiin, 1%na waa Turki, 1%na waa Roman. Diimaha markaynu eegno, dadka Kosovo 95.6% waa Muslim, waa tirakoobkii la sameeyey 2015-kii. 3.7% waa Kirishtaan, halka 0.1% aysan diin haysan. Haddaba maxay tahay marka walwalka iminka la qabaa? Ciidamo fara badan oo ka socda wadamada Ingiriiska, Turkiga, Maraykanka ayaa ku sugan Kosovo, waxayna ka mid yihiin howlgalka NATO ee K4. Laakiin waxaa la leeyahay walwalka la qabaa wuxuu yahay in Kosovo, inkastoo madax bannaan ay sheeganayso, Serbiyiintuna ay sheeganayaan waddankaasi inuu ka mid yahay, inay duulaan soo qaadaan. Waxaana la leeyahay waxaa arrintan gacan ka geysan kara Ruushka oo taageeraya Serbiya. Marka haddii ay noqoto Serbiya inay weerarto Kosovo, isla markaasna NATO ay la dagaalanto, Ruushka muxuu samayn karaa? Khubaradu waxay leeyihiin Ruushka gacmaha ka laaba maayo arrintan. Markii Kosovo howlgalka NATO ay ka fulisay ee laga saaray Serbiyiinta 1999-kii, xilligaas waxaa la sheegay Ruushka inuusan awood badan lahayn. Laakiin iminka Ruushka wuxuu isku arkaya awood badan inuu leeyahay, wuxuuna ku tijaabiyey NATO iyo wadamada reer galbeedka dalka Suuriya, oo uu ka hortegay in la rido Bashaar al Asad, xabadkan uu u garaacay, isla markaasna uu burburiyey jabhadihii kasoo horjeeday Bashaar al Asad ee waddanka Suuriya, inkastoo qaybo badan weli ay ka jiraan waddankaasi. Laakiin wuxuu ku guuleystay in magaalada Dimashq iyo xarumihii dowladda iyo goobihii ugu muhiimsanaa iminka uu ka taliyo Bashaar al Asad, sidaasna dowladda Suuriya ay ku jirto. Marka waxaa laleeyahay, gaar ahaan khubarada arrimahan ka faallado ay leeyihiin, waxaa dhici karta in iminka dagaalkan ka socda waddanka Ukraine ay dhiiri gelinayso dowladda Serbiya arrinkaasi. Khubarada waxay leeyihiin walwalka ugu weyn ee la qabaa wuxuu yahay in ciidamada Serbiya ay weeraraan Kosovo, bacdama haatan ciidamo aad u fara badan Serbiyiintu ay soo dhoobayaan xadka Kosovo. Markaa NATO waxaa leeyahay gacmaha ka laaban mayso oo way difaaci doontaa Kosovo. Haddii sidaasi ay dhacdo, Ruushka waxay u badan tahay inuu taageero Serbiya, halkaasna waxaa dhici kara inuu ka yimaado iska horimaad dhex mara NATO iyo Ruushka. Dagaalka Ukraine wayna ka warqabnaa, Ruushka wuxuu aaminsan yahay inuu ku yimid isballaarinta NATO. Marka hadda Putin ma wuxuu dagaalka geyn doonaa bartamaha qaaradda Yurub? Sababtoo xiisaddan iminka socota waxaa laleeyahay waa xiisad aad iyo aad u adag, halis weynna way ka muuqataa. Durbaba NATO waxay bilaabeen in la xoojiyo ciidanka K4 ee ku sugan Kosovo, dhaqdhaqaaq weyn baana socda. NATO-na si cad bay u sheegtay, gaar ahaan xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg oo maanta ka hadlayay magaalada Brussels ayaa waxa uu sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin tilaabo kasta oo military oo laysku dayo in Serbia ay ka samayso Kosovo. Haddii sidaas ay noqoto, markaa ma imaan doontaa Ruushka inuu taageero Serbiyiinta, halkaasna isku dhac u dhex maro ciidamada NATO iyo ciidamada Ruushka? Ruushku waxaa laleeyahay sidii hore ma ahan, ku fiirsan maayo NATO haatan in ay weerar ku qaado Serbia, gacmahana ka laaban maayaa laleeyahay. Taas weeye marka midda ugu daran ee welwelka weyn keenaysa, cabsida laga qabo inuu dhaco dagaal ka qarxa bartamaha qaaradda Yurub. Isha ayaynu ku hayn doonaa xaaladan waxaa ka soo kordha, barnaamijyadeena soo socdana waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.